Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta waxaad leeyahay soo dhawaada walaalkiin janakana doonsan walaala. Waxaad leeyahay walaal qaa janarku waa janarkii wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan haynaa Turkiga ayaa dad masaakiin ah, dad ugu imaada caafimaad iyo dad adiga meesha jaamacada ka dhigahay ayaa adiga waxay sameeyeen adiga wiil ay lacag u dhiibteen, wiilkii ayaa lacagtii oo dhan ka dhacay. Dadkii cabaadkoodii iyo qayladoodii iyo waxyaalaha lamid ah ayaa rabaa iyo qaabka ay dadka u cabahayaan iyo dad badan oo adiga meesha bukaan ku ahaayo oo adiga lacagihii ay isticmaal lahaayeen oo dhan. Okay, horta waan dhegeysan sheekada ka bacdin waxaan ka dhigi karnaa aan ka dhahno.
Xalay toole idinla wadaagay ee ku saabsanaa ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Geelle oo ka mid ahaa dadkii markaasi ganacsiga gaarka ku lahaa magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga. Aan xogtiisa xalay idinku sheegnay inuu dhacay lacag gaadhaysa 1,600,000, taas oo ka dhacay bulsho Soomaaliyeed oo ku noolaa dalka Turkiga. Ayaa bulshadii ayaa hadashay, kuwaasi oo u badnaa rag iyo sidoo kale dumar. Haddaba arrintan aan dul istaagi doonno ayaa waxay tahay inay hadleen dadkii lacagta laga dhacay, kuwaasi oo sheegay in lacagta ay markaasi doonayeen inay howlahooda adduun markaasi ku xalistaan.
Okay, waxaad ogaataa lacag gaaraysa 1 milyan ayuu dhacay. Haba dhaca ma xume, dadkii oo ka dhacay maxay yihiin? Waay waa dad adiga qaarkood ah oo meesha isbitaalad ehelkooda ay ku jiraan oo caafimaad iyo waxyaala lamid ah u imaadeen waay. Okay, nowad.
Xagga kuwa xanuunsanaya oo dalkani Turkiga xanuuno markaasi ku dhacay u yimi inay isku daaweeyaan oo lacagta meel ay markaasi dhigtaan intay waayeen isaga u dhiibtay. Daawadayaal, muuqaal.
Okay, waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaa jiro laakiin aan lasoo bandhigin. Okay.
Ku jiraan dadyow markaasi howlo adduun ku furan ku jiraan, yacni dad markaasi xaaladoodu tahay xaalad halisa. Waxaan marka hore kaa codsanaya inaad muuqaalkan meel fog
Okay, wiilkan walaalkay wuxuu codsaday muuqaalka inuu meel fog la geeyo, micnaa si dad badan ay u arkaan ninkaas ehelkiisa iyo dadkiisa iyo waxyaalihiisa sida loo raadiyey iyo dadka micnaha ninkaas oo micnaha dabaqabashidiisa leh. Okay, nobad.
Uu lacalla u gaadho. Waxaa dadkaasi sheegeen in yacni lacagtani ay tahay lacagtii markaa ay ama soo amaahdeen amase lacag ugu dambeysay. Waa dadyow aad markaad cabashooyinkooda dhegaysatid, cabashooyinkooda markaad daawatid, aad naxdin markaasi abakaagaysid. Bal muuqaalka horta aan idin daawadsiiya marka hore.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalim caleyh. Waxaan ka hadlayaa maaragtay ninkan Cabdirashiid Aadan Geele oo Turki lagu xaday, annagoo lacagteedii seef ahaan uga dhiganay maktabkiisa. Intaasin Soomaali ahaan baanu aaminin, qabiil umaan aaminin, wax kale umaan aaminin, laakiin wuuna xaday ninkaa. Dowladda Soomaaliya ka dalbananaa inuu lacagteeda nooga soo celiyo oo la qabto oo qaanuunka Soomaaliya qabto.
Waxay taagan yihiin dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa ninkan meel alla noo jooga in micnaha sharciga ay ku qaadaan ayaan rabnaa. Okay.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan ka salaamaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale madaxweynaha Galmudug Mudane Qoorqoor, dhammaan madaxda Soomaaliyeed, jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan. Halkan waxa waa dad Soomaaliyeed oo isugu jira dad xanuunsanaya, dad waaweyn, dad wadnaha ka qalan, dad xanuunsanaya, dhimirka ka dhiman, agoomo, maato, wax kasta isugu jira. Wax dhacay nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Cabdirashiid Aadan Geele, kasoo jeeda Galmudug, Caabud waa qabiilkiisa xataa Mareexaan waa la sheegaya, sababtoo dad Soomaaliyada masaakiina uu dhacay, reer diini la yidhaahdo, reer diini dalalkasi ah. Ninkaas waa laba ninoo walaalaa, mid waxaa dhahaa Cabdirashiid, midna waxaa dhahaa Xasan Aadan Geele. Maktab bay ku lahaayeen, maxay tira ku lahaayeen Istanbul. Dadka halkaas maktabkaasi dhigan jireen, Soomaalinima loo dhigan jiray biilasha dadka dhakhtarada ku jira qalan, dad indhuhu u qalan yihiin, dad jilicsan, wax kasta isugu jira ayaa u yaalay. Dhammaan shacabka Soomaaliya waxaan ka codsana dadka masaakiinta ah ee qaar qalan yihiin, dhakhaatiirta yaalaan, qaar maxay tahay dad yarar oo dhalinyaro ah oo biilashooda yaalay ah, kirooyin isku bixin jiray, waxay isku dabarayeen. Ninkaas wuu qaatay, wuxuu la tegay Caabud Waa, wuxuu ka dhaadhiciyey tolkiis inuu lacag uga soo qaaday, uu maalgelin uu wado. Masaakiinta lacagtooda wuxuu ku maalgeliyey airportka Caabud Waaq, kaasoo kule uu ka dhigay miduu isagu leeyahay uu soo qaaday. Dadkiina ay ku cakiran yihiin. Waxaa isugu jira dad bilaa sharciya, dad safara ah, intaasoo dhan bay isugu jiraan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, jaaliyadaha ay ugu horeyso jaaliyadda Soomaalida ee Ankara iyo jaaliyadaha kaleba, iyo dhammaan madaxda Soomaaliya, wasiiro ilaa gobolka Banaadir maxkamadiisa ilaa ta Galmudug, dhammaan waxaan ka codsaynaa inay dad ninkaas si dhaqsa usoo qabtaan ayna waajibkiisa mariyaan.
Okay, ninkii micnaha Muuse aadan Yurubtan, Muuse aadan meel kale adiga Wuu baxay Caabud Waaqowta garoonka Caabud Waaqooba dhisi, micnaha nin asiga lacagta leh camal ayuu beledka Soomaaliya u dhex wareegooyaa Caabud Waaq. Wallahi rag waa kaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta mar labaad baa laysiiyey oon ku soo noqonayaa. Waxaana rabaa inaanan yara sharaxo maadaama dadka halkan jooga anigu ugu weynahay. Horta Cabdirashiid anigu laba jeer baan la hadlay, teleefonkana igama qaban. Iminkana way daawanayaa, kollay videogana u gaadhaya. Waxaan ku sheeginaana meel kasta ood gasho inaan kaaga dabagalino si aan u helno lacagtayada iyo xaqayaga. Kuguma dayninana adduunka dusheeda intaad nooshahay. Xataa haddaan Turkiga ka tagno oon meel kala qabanno laftideeda, waxaad ogsoonaataa adiga walaalka Xasan Geelle dhibaatada maanta aad Istanbuul ka geysataan iyo dadka u dhinta sababtiina inay inigu korkiina tahay, iyo dadka xabsiga ku jira sharci la'aan loo haysto, waxaayoo dhan baa waxaa mas-uul ka ah Cabdirashiid Aadan Geelle, sababtoo ah lacagtii aan kuu dhiibannay mushqayadeedii waan ku siinay, meel kalena ku samee kumaanan ogaan. Inaad qaaddo oo airportka Caabud Waa ku samaysana waa xaaraan. Waxay xaaraan ku tahay dad maatiya oo xanuunsanaya intaad maalkoogii qaadatay inaad qandaraas ku qaadato, diiniyan waa khalad. Xataa imikadan waxaa suurtagala airportka Caabud Waa inay ka timaado masiibo xagga rabbaaniya, sababtoo ah dad dhiigoogii iyo dhiicaankoogii iyaad ku dhistay, raallina aanan ka ahayn. Imika dadkii waxay cunaan bay laayihiin iyo waxay quutaan iyo meel ay degaan. Waxa sababtaana ugu wacan adiga, Cabdirashiido.
Okay, wuxuu taagan yahay adiga wax walba sameey, waxaa laga yaabaa taa airportka aad ku dhis inuu Ilaahay masiibo u keena ayaa laga yaabaa uu taagan yahay wiilkan. Ilaan xaq islaameed iyo dad xanuunsan xoolahooda dad meel ku dhisto, Ilaahay un meesha abaalmarinteed un waad ka heli doontaa.
Waxaanan kuu sheegaynaa iminka waxa weeyaan si dhaqsaa inaad noogu soo jawaabto, maadaama videogan dambe adigaan kuu duubayo. Si deg dega xoolihiinni waad heshiin, waad iga heshiin iyo igama heshiin, intaabaan kaa rabnaa. Waxaana weeyaan xagga laba qof baa dhintay, sababtaana adiga iska leh, Cabdirashiidow. Waxaana jirta maanta waa aakhiro, berina maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Anigu waan ogaa maalin.
Wallahi un ninkaan hataa wallahi ciilka haya darteed oo isku darsan, maanta waa aakhiruu taagan yahay. Ilaan qofka biniaadanka ah meel oo si aada dusa waayo xoolihii oo ku beeraan oo aan laga qaato, xanuunka ay leedahay dhibaatadaas ayaan sheekaa in baan caadahayna. Wallahi dadka qaar waxaad u malaysaa in naxariista Ilaahay oo ka qaado ayaad u malaysaa. Ilaan dad bukaan ah, dad xanuunsan xoolahooda inaad saan u gasho.
Intaan kula soo hadlaya inaad telefonkaad igu dhegaysanayso dibaloogiso si xoolahayga kagama hadhayo, dadkana waa ila mid. Dad Soomaaliyeed iyaan kugu dhiibanay, aabba Soomaaliyeed. Maantana lagaama hayo sharaftii iyo cizigii iyo karaamadii aabba Soomaaliyeed u lahaa, lagaama hayo. Waxay noqotay inaad dad aan lacaga kaa qaadan aad soo dhejiso oo tilaa dadkaasi lacagayga qaateen. Waxaana weeyaan walaalkayow, maadaama aan fideogan adiga kuu soo duubin, si deg dega waa inaad noogu soo jawaabtaa oo jawaab saxa aan kaa helnaa, tu been aanan ahayn, sababtoo ah afar beenood ilaa shan beenood baad noo sheegtay, waana ku dhibaataysanahay waddankan. Marka waxaan kaa codsanayaa.
Wallahi runta ayuu ka hadlay. Wuxuu taagan waddankan waan ku dhibaataysannahay, xoolaheen waan u baahannahay, meel loo moodo male. Rabbi iyo inaad ka cabsato dadkan masaakiinta ah xoolahooda inaad siiso ayaa wanaagsan. Ileen qofkan hadduu ku yidhaaho meel aan afka aadi ma aqaano, xoolihii ayaan u baahanahay. Waxaad ogaataa maanta dad qofkan ka dhumato, qofaan laga dhumi karo waa Allah subxaana wa tacaala.
Xasan, waadna arkaysaan dadkan wejiyadooda dhammaantood waa taqaanin. Walaalayaal, waa idin baryaynaa lacagteena si waa dhibaatsannahay, waa dhibaataysannahay. Waddankan meeshaan nooga tagtay inaan joognaa, waxayna inaan siisaan Allah igu duwo. Cabdirashiid Geele khaasatan aniga asaga waa ballanay. Waxaan ballanay bishii 12aadaan ballanay, bishii koowaadaan ballanay, bishii 11aad ay ballamisay. Saddexdaas ballamood baa ii dhigtay. Wax taleefonkeyga waa qoratay, waa isoo wacday, codkaagoo duuban baan hayaa. Wax ilaa hadda kaaga naasacdaada ma jirto. Walaalow, qof islaam oo Ilaahay yaqaandaa tahay, xoolahan ina sii.
Daawadayaal.
Okay, waxaad ogaataa kelmadan horta waa kelmadda ugu dambeysa, dhegeyso. Waa haddaad qof islaam aad tahay, waan dhibaataysannahay, xoolaheen si meel loo dhaafo oo Ilaahay abuurto ma jiraa?
Waa may su-aasha. Okay, taas aan ka gudubno. Waxaad ogaataa sheekada horta in sheekada intaas keliya kuma oka. Sheekada way dheer tahay. Waxaad ogaataa videoga kale haddana gabdho kale ayaa soo baxay. Halahaas waa groupka koowaad. Groupka labaad maxay ka dheheen? Waa arrintan. Groupka labaad sheekadan maxay ka dheheen? Waay, waxaad ogaataa in sheekada ay inab aan caadi aysan ahayn. Sheekada, ma aragtay, way badan tahay. Groupka koowaad ayuu ahay kaas. Groupka labaad maxaa ka dhaca wey?
Yaro masaakiin oo agoona wataa oo xanuunsan, 1000 shilin uma haysto maanta. Lacagteeda ninkaasa iga haysto. Muslimna hadduu muslim yahay oo laysmaqlaayo, waxaa rabaa cid walba iyo meesha joogto ninkaas in lacagteeda la igaga keeno, oo muslimkaas oo dhammaan oo lacagtooda qabo ninkaas in meel noogula soo sheego oo lacagteeda noogala keeno. Lambar kasta ee laga helaa wuu bedeshaa, 100 lambar wuu bedeshay inta laga helay. Qof uu la hadlaayo ma laha, cid uu dhahayo lacagtiina meeshaana ku ogaa ma laha. Ninka lacagtiisa wuu bedelanaya. Ninkaas haddaa idiin sheega, Soomaali qabiil ay isku raadsataa, oo ninkaas waa nin Mareexaana oo reer Diiniya oo reer Dalala oo reer Warfaa Dalal ah. Ninkaas cid la yaqaano waayo, waa nin la aqoonsan karo. Cid kasto qabiilkiisa u baaqaya, u sheegaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Burhaan Cabdulaahi Maxamed. Waxaa kamid ahay dhalinyarada magaalada Istanbul. Maktabka aan lacagta dhiiba aan u dhiganana waa maktabka Cabdirashiid Aadan Geelle oo mas-uulka ka ahaa iyo walaalkiis Xasan Aadan Geelle. Maktabka muddo ayuu naga yani xiran yahay. Marka maktabku
Waxaa dhacay lacag iga maqan $5,000.
Anigoo magacaygu Muna Cabdi, wuxuu iga dhacay $4,000.
Anigoo magacayga yahay Asma, wuxuu iga dhacay $5,000. Ani magaceyga Fariixa Cabdi Maalin, wuxuu iga dhacay 4500.
Aniga waxaa iga maqan lacag gaaraysa $5,550. Anigu waa Saadiin Maxamed, wuxuu iga dhacay $5,100. $6,000 baa iga qaatay.
Geela la waa nin macruufa oo la yaqaano kambaniga Miiraajo.
Waa kaay, 5500, 6000, 5100, 4400, 800. Wax intaasoo dad dhan waxay u dhibaateysan yihiin ninkaas hebelkaa Geela la dhahayo. Waxaad ogaataa, ma adaa damiir lahayn, ma adaa xishoohin, ma adaa Allihii ku unt miyaad ka furtay? Maxaa kugu dhacay? Horta waxaad ogaataa qof nool xoolkuwiisa ah oo haddana meelahaas bukaani iyo waxyaalo ku haysto in aad saan u gasho waa laga qurux badan yahay. Waxaan ku leeyahay, walaal qaali, haddaad i maqlayso, waxaan ku leeyahay adduunya aakhir way ay kala badan yihiin. Waxaan ku leeyahay, walaal qaali, tani waa adduunyo. Waxaan ku leeyahay dadkan intay nool yihiin xoolahooda sii. Waxaad ogaataa Ilaahay meel kale ayuu ka sii karaa. Waxaad ogaataa haddaad Alla ka cabsiisa, dadkan waa masaakiin. Hadda hooyada ugu dambeysa waxay taagneed, cunug ayaa iga xanuunsan, isbitaal ku jiro, lacagta aan ku daabiyahay ayaa meesha dhigtay tiri. Ilan sharci ma laha qoftaan, ilan waxay rabtaa mar walbo ay imaado meesha ay lacagta ay ka qaadato, ay ka kiskiseysat ayay qorsheeda ahayd. Walaal qaali, waxaan ku leeyahay haddaad Alli Rasuul taqaano, dadkaas xoolahooda sii. Walaalahay qaaliga ah, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay, walaal qaali, channelka waa channelkii weyn. Subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta wadaagtaa. Isku soo naqad wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Wassalaamu calaykum.